Muddooyinkii la soo dhaafay Muqdisho waxaa ku soo kordhayay weerarada qorsheysan ee lagu bartilmaameedsanayo dhalinyarada ganacsatada ah, kuwaasoo dukaamadooda ku xireen kaamirooyinka loo yaqaano CCTV si ay u fuliyaan amarka dowladda ee lagu adkeynayo ammaanka magaaladan. Kooxda Al-Shabaab oo si weyn uga soo horjeeda hirgelinta kaamirooyinka ayaa ku dhaqaaqday weeraro toos ah oo ay ku beegsanayaan ganacsatada fuliyay amarkaasi, taasoo sababtay dhimasho iyo dhaawacyo badan oo saameeyay ganacsatada iyo suuqyada Muqdisho. Xaaladda cakiran ee ganacsatada Muqdisho. Beegsiga ganacsatada ayaad moodaa inay sii socoto, iyaga oo koox hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay si qorsheysan u dilayaan ganacsatada dhalinyarada ah ee goobahooda ganacsi ku rakibay kaamirooyinka CCTV. Shalay, afar dhalinyaro ganacsato ah ayaa si xun loogu dilay xaafadda Miisaanka Dhuxusha ee degmada Yaaqshiid xilli ay ku sugnaayeen goobahooda ganacsi. Saddex ka mid ah dhalinyarada ayaa isla goobta ku geeriyooday kadib markii rag bistoolad ku hubeysan ay toogteen, halka qofka afraadna uu ku dhintay isbitaalka isagoo dhaawac culus soo gaaray. Dilalkan ayaa la sheegay in ay xiriir leeyihiin kaamirooyinka CCTV ee dowladdu amartay in lagu rakibo goobaha ganacsiga. Arrintan oo kooxda Al-Shabaab ay u muuqato inay ku tahay oodin ku taagan ayaa ku saleysan weeraradooda inay ku bartilmaameedsanayaan ganacsatada, maadaama kaamirooyinkani ay ka hortageen howlihii qarsoonaa ee kooxda ay ka fulin jireen suuqyada iyo goobaha ganacsiga, gaar ahaana ururinta lacagaha oo ah mid ka mid ah ilo dhaqaale oo muhiim u ahaa kooxda. Kaamirooyinkan CCTV oo dowladdu amartay in lagu rakibo suuqyada iyo goobaha ganacsiga si loo xoojiyo ammaanka ayaa noqday oodin ku taagan Al-Shabaab, maadaama kooxdan ay aaminsan tahay in kaamirooyinkani ay si toos ah khatar u gelinayaan howlahooda dhaqaale iyo kuwa amni ee ay ka fuliyaan gudaha magaalada Muqdisho. Tani waxay sababtay in kooxdan ay u aragto in dukaamada ku xiran CCTV oo ka hor imaanaya danahooda, iyaga oo weeraro ku bilaabay. Weerarkan joogtada ah ee lagu hayo ganacsatada dukaamadooda ku rakibay kaamirooyinka ayaa hoosta ka xariiqaya culeysyo ay kooxda saareyso in ay la dagaalanto hirgelinta amniga dowladdu ay ka wado magaalada Muqdisho. Toddobaadyadii la soo dhaafay Muqdisho waxaa ka dhacay falal dil ah oo isdaba joog ah oo u muuqda kuwo si gaar ah loogu beegsanayo ganacsatada dukaamadooda ku rakibay kaamirooyinka CCTV. Tirada dadka la dilay ayaa gaartay tobaneeyo, dhammaantoodna waxay u badan yihiin dhalinyaro ku howlan ganacsiga suuqyada Muqdisho. Toddobaadkii hore, ugu yaraan shan qof ayaa si la mid ah loogu dilay dukaamadooda iyaga oo fulinayay amarka dowladda ee ku saabsan rakibidda kaamirooyinka. Ciidamada ammaanka oo isku dayay inay ka jawaabaan dhacdooyinkan, gaar ahaana booliiska iyo nabad sugidda, ayaa ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan kooxaha qaar oo lagu tuhunsan yahay in falalkaasi ay geysteen. Ganacsatada oo dareensan khatarta ku soo fool leh ayaa hadda wajahaya xaalad cabsi hubanti la'aan ah. Dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay qaado tallaabooyin degdeg ah si loo joojiyo weeraradan loona badbaadiyo ganacsatada iyo howlaha ganacsi ee muhiimka u ah nolosha dadka Muqdisho. Waxaa sidoo kale lagama maarmaan ah in la xoojiyo ammaanka goobaha ganacsiga si looga hortago weerarada qorsheysan ee ay kooxdu ku beegsanayso ganacsatada. Cadaaladda iyo amniga waa aasaaska horumarka ganacsiga iyo guud ahaan nolosha magaalada.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.